Xaggan maamulka, maasha Allah, Ilaahay ka soo saaray waqooyi bari Soomaaliya oo dhan ayuu yahay midaynteeda. Maaha wax aniga ii gaara, Soomaaliya oo dhan baa leh. Waa in saa loo fahmaa marka hore, absolutely, inay Soomaali leedahay maamulkaas oo uunan ahayn mid reer gaara uu leeyahay. Markaan saas leeyahay, dee markii maamulada la samaynayey meel walba reer baa ku magacaaban, laakiin kani waa ka duwan yahay. Kani waa ka duwan yahay sababtoo ah wuxuu difaacaa amase difaacayaa calanka buluugga ah oo meel la iska dhigay, adigana Diiniyow kugu sawiran meesha. Absolutely, soo ma idin garan? Marka waxaan leeyahay maamulka waqooyi bari waxa weeye wuxuu yahay midaynta Soomaaliyeed, midaynta Soomaaliyeed. Absolutely, waa midaynta Soomaaliyeed. Wuxuu quseeyaa wixii Soomaali jecel, wixii Soomaalinimada jecel ayuu quseeyaa, laakiin Soomaali diidka waxba kama quseeyo. Absolutely. Marka Diiniyow adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad intaa yara codkay siisay. Soomaalidana waxaan leeyahay dadka meesha saaran hadday reer waxaan arkaya calankii Puntland iyo Soomaalida kale, waxaan leeyahay taageera, taageera midaynta Soomaaliyeed. Ya aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa dhag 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 dhag. Boqolyaha Majeerteen baan u dhiibaya, saldanada usoo noqonayaa, kadibna waxaan siinayaa ninka leedaha Cricias. Siidaa Muraadow, bal Muraadow siidaa, bal waxaad bal mawduuc hayso. Muraad siidaa. Okay, cawkaan siinaya marka ka soo qaata siidaa.
Qof iga hormari saaxiib, qof iga hormari, wax yaraan gacanta ku hayaa.
Cawka siidaa, siidaa cawka. Cawka siidaa.
Diiniyow, mela maqlaa? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, siidaa inaade.
Haa niyow, khadka qolkaas waxa iga xumaaday. In adeer, horta maamulkaas maamulka kacaya weeye hadeer, hawshiisana waa lagu jiraa. De annaguna de wax xumaana iyo wax bahalka iyo kama qabno, waana taageerayna annagu, laakiin wixii kale ee laisku hayo maamulka Puntland iyo siyaasiyiinta, fikirkaasna waa gaar. Intaas ooga bixi lahaa in adeer kacaya.
Anaa wax yaraan ku darsanaya insha Allah. Ma ka baxaysa Cabdiqadaan kula isticmaalaya?
Haa walaal.
Aad iyo aad niyo, horta waan soo dhaweynaynaa wixii maanta looga hadlaya.
Aad baad ii salaamay.
Aad iyo aad soo dhawow niyo. Horta anigu mid yaraan rabaa inaan ku darsado oo ah SSC yaa maanta ku habboon maaragtay inuu hogaamiyo, waa ani aragtidayda niyo. Anigu markaan duruufo badan iyo meelo badan wax ka eegay, waxaa ila habboon SSC inuu hogaamiyo ninka la yidhahdo Jamaal, waana sababeynayaayo. Haddii la rabo in maaragtay la israaco oo labada gobol ay si toosa maaragtay iskula shaqeeyaan, anu waxaa qabaa ninka Jamaala in waxa weeyaan lasoo saaro. Sababta waxa weeyaan haddii hadda nin Dhulbahantaa soo baxo, nin Warsangeliyana loo doorto madaxweyne ku-xigeen, dee in adeer Warsangeli waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeen wax weyn u arki mayaan. Laakiin marka ugu horreysa haddii laga dhigo nimanka madaxweynaha dhulkoodiina waxa weeyaan hadda ay Puntland ka taliso, Caladuul hadduu madaxweyne noqdo, dee waxa weeyaan waxay hoos imaanaysaa maamulkii cusbaa. Waa aragtidayda, waana nin waxa weeyaan dadka isku hayn kara oo aan isleeyahay hadda cidna ma wadato. Musharaxiinta kale 100% waxa weeyaan waa qeybtood, qolo gaara baa wadata ama cid baa dabada ka riixaso, waxa weeyaan ay dantooda ku shaqeynaysaa. Oo kor dowladda federaalka oo kale hadda Xasan Sheekh baa waxaa la dhahaa Firdhiye asagaa wata.
Muhiimadduna waxay tahay horta asaga Xasan Sheekh Maxamuud hadda masiirka reer waxa weeyaan Waqooyi Bari asaga dan weyn kama leh, wuxuu rabaa xildhibaanada halkaa ka soo baxaya sida caadiga ah. Laakiin muhiimaddu waa waxa masiirka ee dambe noqonaya weeye. Sanaag laftigiisa waxa weeyaan waa lagu hardamayaayo. Dee Deni wuu ku adkeysanayaa inay waxa weeyaan Puntland kasii mid ahaato. Arrinta Ceergaabana wuxuu rabaa inuu maaragtay xoogaa gadaal u dhigo. Ninka federaalka u socdaya xildhibaanada Somaliland buu asaga laftigiisa guri kaga jira. Iyagoo marka aniga aragtideyda waxaynu kula talinayaa inaad ninkaa doorataan, waa haddii la rabo maamulka inuu dhaqaaqo weeye. Hadalkana waa ka baxa.
Reer Diini oo salaamay waran.
Ah, Tricia, soo dhaweynaa.
Waayahan anigu kolay arrimaha siyaasadda ma gale. Waan saan reerka uga dhex baxay, anigu arrimahan ma gala. Diini oo salaamayaa. Waxaan ku weydiinaya, Diiniyow, may maqashaa?
Waa ku maqlay garaan.
Adeerow, waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ah qolyahan Warsangelay waxaad moodaa inay ka buruud weyn yihiin Dhulbahantaha. Markii la yaro doodo, doodahooda waxay kusoo gabagabeeyaan: haddaan waxaan nala siinin, wixii dhanaa waan burbur, wixii dhanaa dhan waan burburinaynaa, ma garata? Ninkii Dhulbahantee doodayay afka juuqda gabaya miyuudba gelaya.
Anigu ma garanayo de, anigu ma garanayo qof, anigu ma arag qof Warsangeliyo sidaa leh. Hadday dhahaana dee jawaabtooda saxdaa baa la siiyaa, ma garataa?
Adeero, walahi Warsangeli waa rag aad waa rag, anigu waan la yaabay buruudka saaran, maasha Allah baan la yaabay nimankaas. Kole anigu in adeerow fikradeeda waxaa weeye inaan ku dheeraado dooni maayo. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan in Jamaal madaxweyne noqdo oo weliba 15 sannadood oo soo socda kursiga madaxweynaha la siiyo Warsangeli baan anigu aaminsanahay. Sababtuna waxa weeye reerku si ay u aaminaan inay leeyihiin maamulka, waa in lagu qanciyaa kursiga ugu sareeya. Idinku Dhulbahanta ahaan Idinku Ha.
May maqlaysaa? Cricias, may maqlaysaa, saaxib? Saaxib, horta kursiga faatixa layskuma siiyo, ma garata? Kursi layskuma siiyo bilaasha. Kursi meel iska yaallo oo inta la naashnaasho la qurxiyo faatixa lagu helaa horta ma jiro, ma garata?
Waan gartay.
Ha, waxaa jirta wax la yidhahda abla ablayn, in dadku, ma garanaysaa, wax isweydaarsadaan: walaala waxa isii, waxa aan ku siiyo, waryaa waxa qaada, waxa aan kuu diido, oo wax la gartay, moogtahay?
Waan gartay.
Laakiin waxa weeye hoo macaanta ii cun adduunka horta kama shaqeyso, ma garata? Waxa dadka fikradda narrative-ka iibgeeyana waa koox yar oo xoogaa marba meel u yaacda weeye, ma garata?
Waan gartay.
Kursiga haddii ma garanaysaa ay Warsangeli ku guuleysto, oo tusaale ahaan oo kale Jamaal oo kale Dhulbahanta uu codeeyo oo Firdhiyo laga codeeyo, horta waa lala shaqeynaya, ma garata?
Waan gartay.
Ha, haddii moogtahay hadalka lama saarnaado, moogtahay? Weliba wax badan oo aan ogahay baa jirtaa. Marka haddii Jamaal soo baxo iyo haddii abwaanku soo baxo iyo haddii cid kale soo, adigu hadba ninkii habarteen aroso adeerkeen waaye ay dhaareen xamarka, ma fahan?
Waan gartay.
Marka muhiimadda waxa weeye hadduu ninkaskii qabaa mid waxaan kuri Warsangeliya kii soo baxaba waa lala shaqaynayaa, ama waa laga helay oo kursigii waa looga guulaystay. Haddii kursigii looga guulaysto oo laga badiyo, way ku khasban yihiin dowladda ay wax ka dhisteen inay deegaankoodii geeyaan. Qasabba ma ahaba in xitaa ay dagaal galaan maaha. Dhulkooda dhul maaragtay nabadeed weeye, buuq badani kama jiro marka si loo eego, inkastoo inta yara Cisaaq ee Ceerigaabada marka laga reebo mooyaane. Way ku khasban yihiin Kilwe iyo ninkii la odhan jiray Cabdirashiid Abwaanka iyo 38-da xubnood ee Sanaag, way ku khasban yihiin inay dowladnimada ballaariyaan, ma garatay?
Waan gartay.
Sababtu waxa weeye laba siyaab.
Halka way dhibi weydeen halka horta aan la socon joogayo, weliba waxaan ahay qolada meesha joogta oo xaqiiqda hayse.
Suldaanka ogsinaya kaadi.
Bal hal mar ii dhiiba.
Suldaanka ogsinaya kaadi.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ogsinaya kaadi.
Niyow, nin baa waxaa laga hayaa hadalkaaga waxaa ku jirtay, waxay dhahayaan wixii waa burburina.
Anaba
Nin haddaan anu shimbira ka baqayo.
Halkanba ma joogeenba. Waxaan oo dhan waxaan magacii u bedelay, calankii u bedelay, wax walba miiska u saarayey, qiimaha sare ugu bixiyey naftayda. Waxaan kuli dadkii halganka la arkay kasoo galay, isimadii Dhulbahante qaarkood aanu dhinac maray, wax walba u sameeyey, wax walba aan sidaa ugu qarbajeexay. Muur gala, codka igu laba dhacaye. Muraada, muur galo.
Aniga wey, aniga weeye. Markaad soo dhamaysid bal aan soo gabagabeeya, igu soo xiji.
Haa, marka waxaan waxaasoo dhan u sameynayey waa inay tani socoto oo maamulkan iyo deegaankani dowlad ka dhalato, ma garatay? Arrinta kale ee jirta ee ah ma garanaysaa, waan baxaynaa. Dee sheekadii waxaa imaanaysa hadhow. Dee anigu caasimadii baan joogaa. Haddaan caasimadii joogo, mashaariic baa imaanaysa. Sanaag xaqay lahayd baa loo baahan yahay. Sanaag xaqaydii wiilka Warsangeli ee Laascaanood ii dhex fadhiya, Buuhoodle ii dhex fadhiisan doonaa, dee ka yeeli maayo dhul uusan waxba gacan ku hayn inuu yidhahdo xaqiisii keen. Waa inuu dhulka la yimaado, markaas xaqa helaya. Wuu diiday, soo maaha walaala? Dee waxa weeye, Sawaaxiligu waxay dhahaan "Mlango iko wazi", the door is open. Walaal, laisma wareeriyo walaal.
Diiniyo, waxaan
Haddii
ku soco, ku soco.
Haddii caqliga saliimka laga shaqaysiinayo, ma aha inaan necbanahay ama kii kale, isha caafimaad qabto markii wax lagu eego, Warsangeliga Sanaag jooga ama reer Sanaag iyo Highland, dowladnimadani way ka go'an tahay. Waxaa jira waxa la yidhahda guux guud, wax guudoo si jamaca dadku ay u wada doonayaan baa jira. Dowladnimada bay dadku wada doonayaan, oo waxa ay xildhibaanada inoogu dhibayeen kursiga waa meerto. Ninkii doonaa xitaa dastuurkan ku qoranay inay iyagu shantooda joogaan, inana aynu shantooda joogno. Marka horta kursigu waa meerto. Arrinta kale ee ay leeyihiin, haddaad doonaysaan waxaana inay shaqeeyaan, kursiga ii dhiib. Marka hore muxuu ii dhiibtay isagu? Anigu isagoo haa, kursiga ii dhiib. Aniga markayga aan ku maamulo, ila tartan waa ku ogola. Haddaa iga qaato waa kula shaqeynaya, laakiin isii oo hayla tartami.
Diiniyo, mar waxaan ii kaadi, Muraad, ii kaadi, Muraad, ii kaadi, waa ka baxayay.
Gabagabadii marka waxa weeye, gabagabadii waxa weeye, anigu wax buuxa, wax buuxo oo hadhuub buuxaan isaga u dhiibtay oon ku wala hadhuubkan baan wataa, fiiriya, hadhuubkan buuxee caanaha geela ah baan wadaa, kaala ila qaybso, kaala hadhuubka wax kusoo dul darso, bal kolaad midh kaluna kusoo dhex ridana, wuxuu kusoo dhex darsaan idhi. Isaga waxba gacan ku hayn ba wax marka hadduu yidhahdo waa baxaya, dee marka hadhow waxay noqonaysaa awalba dowladnimo muu doonayn. Marka meesha ka dhacday.
Diiniyo, waxaan ka maqlay nimankan Isaaqa ah ayaa waxaa la oran jiray, odayaal waaweyn baan ka maqlay, Habar Yoonis way ka adag tahay Habar Jeclo, Habar Jeclana way ka adag tahay Habar Awal, Habar Awalna waa ka adag yihiin Habar Yoonis. Laakiin waxaan ogaaday dhinaca Hartiga Dhulbahanta waa ka adag yahay Majeerteen, Majeerteena waa ka adag yahay Warsangeli, Warsangelina wuxuu ka adag yahay Dhulbahante. Ma garatay? Marka inaadeer waan ku salaamayaa. Dee waxaan leeyahay baashan hore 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 hala wadaan.
Horta nin Walaalkii ka adkaadaa ceeb maaha, oo nin walaalkii ka xoog waa walaalkii, waa iska caadi, ma garatay? Laakiin mid guud
Diiniyow, diiniyow, waa isku celcelinaya baasha.
Hadalka Muraad baa iska
Ha, yarkaa suldaanka sii maya, suldaanka.